Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 12-ka bisha saddexaad sanadka 2021. Qodobada ugu dorkaroon warkeennana waxaa ka mid ah madaxda dowladda iyo mucaaradka oo wadajir kaga qayb galay janaasadii marxuum Cali Mahdi. Shirka Afisyooni oo wajahaya caqabad cusub kadib markii Farmaajo uu ka biyadiiday in teendhadaasi uu shir kaga qayb galo. AMISOM oo musharaxiin ay ka mid yihiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed u diiday inay ilaalada la galaan garoonka Aadan Cadde iyo xaalad culus oo ka dhalatay arrintaasi. Turkiga oo Farmaajo kala hadlay siyaasadu adeegsiga ciidamada Gorgor. Midowga Yurub oo hakiyey lacagtii uu tooska u siin jiray dowladda federaalka Soomaaliya. Iyo laba ka mida musharaxiinta Soomaaliya oo Turkiga xiriir dhow uu la leeyahay. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, ku soo biir oo subscribe saar muuqaalka, like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Madaxda dowladda iyo mucaaradka ayaa si wada jira kaga qayb galay janaasadii marxuum Cali Mahdi. Waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho saaka ka dhacay maamuus qaran oo loo sameeyey janaasada madaxweynihii hore ee Soomaaliya, marxuum Cali Mahdi Maxamed. Meydka oo laga soo duuliyey magaalada Nairobi ayaa 10-kii subaxnimo laga soo dejiyey garoonka, waxaana salaada janaasada ka qayb galay madaxda dowladda federaalka oo ay ka mid yihiin madaxweynaha mudaxileedkiisu uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, Mursal iyo Cabdi Xaashi, iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Dhanka kale, waxaa janaasada ka qayb galay madaxda mucaaradka ah ay ugu horeeyaan madaxweynayaashii hore Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo musharaxiinta mucaaradka intooda badan, xildhibaano, wasiiro iyo mas-uuliyiin kala duwan. Xaalad ka dhalatay ciidamada AMISOM oo u diiday musharaxiin ay ka mid yihiin madaxweynayaashii hore inay ilaaladooda la galaan garoonka ayaa ku dhowaad saacad ka taagnayd garoonka Muqdisho, taasoo markii dambe la xaliyey markii AMISOM ay ogolaatay. Ciidamada AMISOM ee ilaalada ka ah garoonka diyaaradaha ah ee Aadan Cadde ayaa gudaha garoonka u diiday musharaxiinta inay la galaan ilaaladooda xilligaas oo lasoo dejinayay meydka marxuum Cali Mahdi Maxamed. Waxaana ciidamada AMISOM oo amar ka haysta madaxda dowladda ay sortaag ku sameeyeen musharaxiinta ay u diideen in ilaaladooda ay la galaan gudaha, taasna waxaa ka dhashay xaalad kacsanaana. Sida xogtaan ku helnay, ciidamada ay wateen madaxweynayaashii hore Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa xaalad ka abuuray goobtii, waxaanay diideen in qofna uu galo garoonka, taasna ay abuurtay in ciidamada AMISOM ay qudhowdu la soo baxaan hub culus ilaa xaalad la dejiyo. Ismariwaaga dhacay oo muddo xaalad kacsanaana ka abuuray afaafka hore ee garoonka diyaaradaha ayaa markii dambe la xaliyey, waxaana ilaalada musharaxiinta ee doonayay inay galaan garoonka loo ogolaaday inay gudbaan. Dhanka kalena, shirka Afisyooni ayaa wajahaya caqabad cusub. Warar lagu kalsoon yahay oon helna ayaa sheegaya in shirka la qorsheynaya inuu ka dhaco teendhada Afisyooni ee madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada uu wajahayo caqabad keeni karta inuu baaqdo ama uu dib u dhaco ugu yaraan. Sida xogtan ku helnay, madaxweynaha wakhtiga uu ka dhammaaday ayaa aad kaga soo horjeeda in shir uu kaga qayb gala teendhadaasi, isagoo taas u arka inay si weyn u dhaawici karto sharciyadiisa. Waxaana jira isku dayo dhowr ah oo uu Farmaajo shirkaasi kaga warwareegayo. Xogtan helna ayaa sheegaysa inuu jiro qorshe ay wadaan madaxweyne goboleedyada raacsan Farmaajo sida Cali Guudlaawe, Qoorqoor iyo Laftagareen, loogana dhaadhicinayo inay diidaan shirkaasi oo ay dalbadaan in madaxtooyada lagu shiro. Qoorqoor iyo Laftagareen ayaan weli soo gaarin Muqdisho, halka Guudlaawe oo markii hore ku sugnaa uusan weli shirkan ka hadlin. Shirka teendhada Afisyooni waxaa dalbaday Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo sheegay in aysan isku aaminayn Villa Soomaaliya, waxaana haddii sidan la isku dayayo ay suurta gasho oo ay diidaan qaar ka mida madaxda maamul goboleedyada kale ay mugdi weyn gelin doontaa qabsoomidiisa. Haddii qorshahan uusan hirgelin, waxaa jira qorshe labaad oo ah in Farmaajo uu dalbado in shirka uu noqdo keliya xaflad lagu saxiixayo heshiiska Baydhabo ee 15-ka Febraayo, halka Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ay wataan shuruudo soo kordhay kadib shirkii Baydhaba, kuwaasoo kale ah in madaxweyne Farmaajo uu saxiixo warqadda xilgaarsiinta ah oo uu ku sheegayo in mudaxileedkiisa u dhammaaday, in wixii sharciyo ah ay baarlamaanku ansixiyeen kadib 27-dii bishii Disembar, xilligaas uu dhammaaday mudaxileedka baarlamaanka, laga laabto, in amniga doorashooyinka laga wada hadlo kadib wixii Muqdisho ka dhacay 19-kii Febraayo, markaasoo la weeraray dibadbaxayaal iyo musharaxiin mucaarad ah oo la rasaaseeyey.
Ma cadda sida xaalka uu noqon doono, ha yeeshee madaxweyne Farmaajo ayaa rumaysan in haddii Xalana uu galo ay ka dhigan tahay in ay luntay sharciyadiisa madaxweyne ee weli uu aaminsan yahay in ay jirto, ayna ku tahay bahdil. Dhanka kale, Turkiga ayaa Farmaajo kala hadlay siyaasadu adeegsiga ciidanka Gorgor. Magaalada Muqdisho waxaa toddobaadkan soo gaaray cutub ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee loo yaqaano Gorgor, waana cutubka 15aad oo tababar kusoo qaatay waddanka Turkiga. Warar aan helna ayaa sheegaya in dowladda Turkiga ay kala hadashay Farmaajo oo muddaxileedkiisu dhammaaday inaan siyaasad loo adeegsan ciidamada Gorgor iyo Haramcad, sida ay horey u sameeyeen Maraykanka oo diiday in ciidanka Danab loo adeegsado qalalaasihii ka dhacay Muqdisho. Sarkaal magaciisa la qariyey ayaa dhowaan u sheegay wargeyska Washington Post ee Maraykanka inay ku gacan seereen codsi uga yimid Farmaajo, kaasoo uu ku dalbaday inuu Muqdisho kusoo daabulo Danab, waxaana taa beddelkeed caasimadda la keenay Gorgor iyo Haramcad oo shacab dibadbaxayay ku rasaasiyey Muqdisho. Ma cadda haddii Farmaajo uu yeeli doono codsiga Turkiga, waxaana xusid mudan in dhowaanahan ay isku dhowaayeen madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday iyo dowladda Turkiga. Imaatinka ciidamadan waxay ku soo aadeen xilli mucaaradku ay dood badan ka qabaan hab adeegsiga ciidamada qaranka, waxaanay madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ku eedeeyeen inuu si baalmarsan sharciga u isticmaalay ciidanka, iyagoo tusaale u soo qaadanaya wixii dhacay 19-kii Febraayo. Ciidanka Gorgor iyo kuwa Haramcad waxaa tababarkooda iyo xoojintooda qaabilsan Turkiga oo ku tababara gudaha dalka iyo bannaankaba, waxaana la diyaariyey ciidan xoog leh oo awood u leh inay sugaan ammaanka caasimada. Si kastaba, walaac badan ayaa laga qabaa ciidamada ay dowladda Turkigu tababarto, maadaama mucaaradku ay sheegeen in aan loo adeegsanaynin dana qaran, balse ay adeegsanayaan shakhsiyaadka hoggaanka u haya dalka. Waxaana muuqanaya in taasi ay tahay kutumasho dhanka dastuurka ah iyo sharciga, sida ay leeyihiin dadka siyaasadda u dhundulala. Ciidamadu waxay mas-uul ka yihiin nabadgelyada, waa inay ka dhex baxaan siyaasadda, ayay ku taliyeen dadka ka soo horjeeda siyaasadda madaxweynaha mudaxileedkiisa u dhammaaday, kaasoo muddo bil ah si sharci darro ah ku jooga aqalka looga taliyo dalka. Ugu dambayn, dhaqanka Farmaajo ee soo shaacbaxay markii mudaxileedkiisa u dhammaaday waxaa dib u dhac u arka mucaaradka, iyadoo la fiirinaya adeegsiga ciidamada iyo xaqdhowr la'aanta dastuurka, maadaama uusan weli saxiixin in mudaxileedkiisa u dhammaaday. Geesta kalena, sarkaal sare oo Turkish ah oo lagu magacaabo Serhad Oreki ayaa sheegay in Turkigu ay la macaamili karto musharax kasta oo noqda madaxweynaha xiga ee Soomaaliya marka uu dhammaado muranka ka tagan doorashada Soomaaliya, waxaana si gaar ah uu u magacaabay laba ka mid a. Hadalka sarkaalkani oo ah cilmi bare ka tirsan xarunta daraasaadka macadka Insemer ee magaalada Istanbul ayaa yimid iyadoo maalmihii dhowaa la tuhmayey in Turkigu ay si hoose ula shaqaynayaan madaxweynaha waqtiguu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ha yeeshee, Oreki waxa uu muujiyey in Turkigu sidoo kale xiriir dhow uu la leeyahay musharaxiinta kale qaarkood. Qaar ka mida musharaxiinta waxay xiriir dhow oo taariikhiya la leeyihiin Turkiga, tusaale ahaan madaxweynayaashii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo labaduba la shaqeeyay Turkiga, ayuu yidhi sarkaalkani. Waxaan u malaynayaa in Turkiga uu awood u leeyahay inay la shaqeyso musharax kasta oo noqon doona madaxweynaha xiga ee dalka kadib muranka doorashada markuu dhammaado, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Sarkaalkan ayaa sheegay in siyaasadda Turkiga ay ku wajahan Soomaaliya ay tahay mid diiradda lagu saarayo horumarka dalka oo aanay quseen shakhsiyaad gaara. Turkiga ayaa bishii tagtay walaac ka muujiyey xiisadda siyaasadeed ee ka dhalatay muranka doorashada Soomaaliya, waxaana wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi ay ugu baaqday dhammaan dhinacyada Soomaalida inay ka fogaadaan tallaabooyin horseedi kara rabshado. Ugu dambeynna, Midowga Yurub ayaa hakiyey lacagtii uu tooska u siin jiray dowladda federaalk Soomaaliya. Midowga Yurub ayaa hakiyey lacagtii tooska ahayd ee uu ku kabi jiray miisaaniyadda dowladda federaalk Soomaaliya, sida uu qoray wargeyska caanka ee dhaqaalaha ka faallooda ee The Economist. Lacagta tooska ee Midowga Yurub uu siiyo dowladda federaalka ayaa la bilaabay sanadii 2018-kii, iyadoo wixii markaas ka horreeyey la marsiin jiray hay-adaha iyo ururada aan dowliga ahayn, NGOska, si ay Soomaaliya ugu qarash gareeyaan. Ha yeeshee, warbixinta uu maanta soo qoray wargeyska The Economist waxay shaaca ka qaaday in wixii ka dambeeyey bishii Juun ee sanadkii tegey mar kale Midowga Yurub uu hakiyey miisaaniyaddaas, sababo la xiriira walaacyo ku saabsan iskuday lagu xadayo doorashada Soomaaliya. Warbixinta wargeyska ma bixin wax faahfaahin oo intaas sii dhaafsiisan. Ha yeeshee, waxaa madaxweynaha Soomaaliya ee waqtiga uu ka dhammaaday ay ku eedeysay tanii markii xukunka uu qabtay inuu isku dayey in awoodda uu xajisto, isagoo dhinac u riixaya mucaaradka, islamarkaana u adeegsanaya ciidamada dowladda. Arrintan ayuu wargeysku ku sheegay inay walaac ku abuurtay dalalka reer galbeedka ee inta badan bixiya miisaaniyadda dowladda federaalka. Dowladda federaalka Soomaaliya weli kama aysan hadlin haddii ay jirto in miisaaniyadda Midowga Yurub la hakiyey. Ha yeeshee, dabayaaqadii sanadkii tegey iyo horaantii sanadkan waxaa soo ifbaxayay dhowrkiis oo ku saabsan ciidamo iyo shaqaale rayida oo aan mushaar qaadan, taasoo markii hore aan dhici jirin.
Beesha caalamka ay ugu wen yihiin Midowga Yurub iyo Maraykanka ayaa hadda ku qasbaya madaxweynaha mudaxileedkiisuu dhammaaday in madax goboleedyada uu kula shiro Xalane, taas oo uusan raalli ka ahayn. Waxaana muuqata in awoodda maaliyadeed ay Soomaaliya ku leeyihiin ay u adeegsanayaan cadaadiska ay ku hayaan Farmaajo. Guud ahaana saaxiibayaal, waa naginta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biiro oo subscribe saar muuqaalka, like saar, qaybtoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad daawato warkan. Mid ka xig intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.